33 insha Allah isoo qora. Waxaan ku bilaabi doonaa falanqeynteena lacagta euro NZD. Hadduu Ilaahay waa falanqeynaa. Marka lacagta waxaan fiirinaynaa insha Allah euro NZD baan ku bilaabeynaa. Euro NZD. Marka lacagtan waxaan tegaynaa time frameka weyn baan tegaynaa, one day-ga waan fiirinaynaa. Lacagtan haddaa ujeedaan soo dhaweeyo. Lacagtan euro NZD. Okay, lacagtan saa ujeedaan euro NZD hadda meeshay marayso waxay joogtaa zone adag ayay joogtaa. Meesha ay hadda marayso haddaan qalinka igu calaamadiyo, hadda meeshaan joogto waa meel adag oo mar ka horeysa ay kasoo laabatay, mar ka horeysa ayay kasoo laabatay halkan, haddana halkaana ku socotaa. Marka meeshaan marka aad fiirisid oo dib aad u dabageshid, waxaa arkaysaa inay tahay meel adag oo marar badan suuqa laga soo celceliyey. Halkan hore haddaa fiirisid, halkan haddaa fiirisid, waa meel adag sooma uu suuq ka laaban karo weye, maadaama in badan laga soo celceliyey, in badan baa laga socdaa. Dib u raacid chartka, waa dib u raacid, waxaa arkaysaa in badan in laga soo celceliyey. Marka zonehan oo kale waa zone laga laaban karo. Meeshaan hoose ee markii hadda buyga soo aadaysay laftirkii haddaad dib u raacid oo computerkaa dib ugu raacid, waxaa arkaysaa in laga soo celceliyey muddo badan. Marka meeshaan ay hadda joogto waxaan ku talinaa lacagta in laga soo celiyo ee kasoo dhacdo. Haddaan soo dhaweeyo, aan zoom soo dhaho, haddaan soo dhaweeyo, saa aragtaan meeshaan hadda lacagtan ay marayso, waxaan rajeynaya in laga soo celiyo. Hadday meeshaan hadda suuqu markuu noo furmado, hadday kan hadda candleka hadda samaysmo, waa aragtaa, waa candle yaro waxa weeye sheegaya reversal, waa 4 hourka. Meeshiisa kale oo ku aadanna waxaa arkaysaa marka suuqa soo dhacay inay candle noocaas kale u samaysmaday. Marka waxaan sugaynaa hadduu meeshaas markuu suuqu furmado aan aragno candle sell oo confirmation siya, lacagta sell baa soo qaadanaysaa. Hadday laakiin marka suuqu furmado iyo candle weyn ama ku furmado ama gap yar oo ku furmado momentumna uu meeshaasna jabsado, markaas waxaad buy baa u raacaysaa ilaa iyo halkaas kale sugaysaa. Meeshaan kaloo aan saaray horizontal line, horizontal line 1 hourkaa tegana saas si fiican ugu sii aragno. 1 hourka markaa fiirisid already hadda waxaa arkaysaa in candle sell ah ee marka suuqu xirmanayay ee bilaabmanaya. Marka meeshaan lacagtaas insha Allah fursadaas dhaqaaqeedana hadda halkan ku calaamaday qalinka, waxaa arkaysaa in qaab correction ay ku socotay. Marka meeshaas confirmation yara wax ka sugaysaa correction ah, markaa sell baa usoo raacaysaa. Waa marka ugu qaabka ugu horeeya ka sugayna. Hadduu laakiin suuqu markuu furmado ee dhaqaaq ku furmato, laakiin oo meeshaas soo jabsadana ilaa iyo meesha horizontalka buluuga, sababta horizontalkaas buluuga aan u calaamadinana waxay tahay meeshaan dhinaceeda markaa fiirisid, meeshaan dhinaceeda markaa fiirisid waa meel in badan suuqa laga soo celceliyey, in badan laga soo celceliyey. Adigoo isticmaalaya zoneska oo fiirinaya meelaha inta badan laga soo celceliyey, patternkaagana tix raacaya ayaad isku isticmaalaysaa confirmationada. Marka walaalayaal, lacagtaas euro NZD qaab noocaasa ka sugayna. Marka fursadda koowaad ka sugayna waa sell. Hadduu laakiin markuu suuqu furmado uu qaab kale ku furmado ama dhaqaaq ku furmadana, insha Allah buygaas kora ka faa'iidaysanaysaa. Lacagta hadday la fahanteen walaalayaal, 33 iisoo qora haddaa lacagta ay la fahanteen. Ardada waxaa umalaynaya maanta ABC bay ka wada hadlayaan oo chat kasoo qorayaan.
Marka walaale, 33 soo qora. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan kaloo fiirinayaa lacag iyadana la qaado, euro AUD. Euro AUD laftirkeeda markaa fiirisay, hadda meesha joogto waa meeshii markii hore ee suuqu kasoo laabtay, dhaqaaqan dheer meesha kasoo dhaqday dee hadda kusoo laabatay. Marka laakiin lacagta momentum ay ku socotaa. Marka lacagta laftirkeeda qaabkaasoo kale weeye. Iyada laftirkeeda haddii meeshaan laga soo celiyo, iyada laftirkeeda waa fursad, waa fursad, sababta meeshaan waa mar hore laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey. Mar walba meel walba yacni soonuhu inuu adeeg yahay waxa lagu garanaya waa in at least uu garan afar jeer, shan jeer suuqa laga celiyey. Marka haddaan 4 hourka tago, 4 hourka, 4 hourka haddaa fiirsa, lacagtan awal baa meeshaan waxaa loogu celiyey horey, halkan waa laga celiyey, mar kale waa laga celiyey. Dib haddaa usii raacidna waxaa arkaysaa meelo badan oo laga soo celiyey. Marka lacagta laftirkeeda halkan isha ku haynaa, hadday meeshaas madaxa kala soo baxdo oo soo jabsatana, ilaa iyo soonaha kore waa bay u raacaysaa, ilaa iyo soonaha kore. Laakiin marka hore fursadda koowaad aad ka fiirinaysid waxa weeye meeshaan inaad ka fiirisid in laga celiyo. Marka laga celinta waxaa baaraysaa waa candle rejection ah, candle rejection ayaad baaraysaa. Markaad candle rejection aragtay, markaasuu fursad yani ku balaamisa oo aragtaa meeshaan in badan laga celceliyey. Haddaad sii dabageshid oo xaggan aad dib usii raacidna, waa arkaysaa. Haddaa one dayga tagno, one dayga haddaad tagtid aad dib usii raacid, soo dhow zoom hadaad dhaho, waa arkaysaa meelahan in wax badan laga celceliyey, in badan laga celceliyey, halkan iyo calaamadsan. Marka insha Allah walaal, lacagtaasna euro AUD na qaabkaas noocaas aan ka sugaynaa. Iyadana haddaa la fahantay waa la 4 4 isoo qora. Lacagtii hore ayay isku dhow yihiin qaabka. Maasha Allah, maasha Allah. Arday baa qoraya in laftirkeeda saas ugu sawirta. Marka walaalayaal, insha Allah saasaan ka sugaynaa. Khayr baan ii rajeynaya. Haddana microfonka waxaa ugu celinayaa Dr. Ahmed.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagaha uu inoo falanqeeyay waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Toddobaadka caawa inoo bilaaban doonana aan dhammaanteen lacag ka wada sameyno. Lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeyn doonaan markay diyaarka yihiin iyo xogahooda ugu dambeeya waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan 10-ka subaxnimo laga bilaabo ilaa 4ta galabnimo. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Casmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhowahay doctore, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha xiisada kasoo qayb galay. Codkayga haddii la maqlayo 1 1 insha Allah. Waayahay, si fiican baa loo maqlaa. Aynu isla kormarna markaas lacagaha. Waa maalinkii saaya ka qaado weeye. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan isla kormari doonaa markaas lacagaha iyo wiigan waxa laga rajaynayo. Waxaynu ku horeynaynaa insha Allahu tacaala DXY. DXY sidaynu wiigii horena sheegnay, waxaynu ka sugaynay fursado buy ah, inagoo weliba mar walbana pullbackta la jirna. Wiigiina dhaafay markaas waxaa jirtay fursad yar aynu kaga abuuranaynay halkan inuu suuqu sell ka soo aado. Weliba markuu halkaas socday ahayde, laakiin markuu halkaas socday inagoo fursadda xiisadaha liveka kaga dhisanay, waxaan arkaynay markaas in waxoogaa intuu haddana suuqu another higher high sameeyey, kadib uu soo dhacay. Marka waxaynu sugaynay in uu zonekan soo gaadho, kadib confirmationiskeenii ina siiyo. Zonekii ma soo gaadhin, waxaad moodaa inuu ka garab laabtay. Laakiin marka 30 minutekii wax loo sii dego, waxaa jira meelaha zone exactly waa kan zonekanu markaa suuqu ka laabtay oo suuqu kor uga kacay. Fursaddii higher highga aynu rabnayna waa sameeyey dollarku. Waxaan arkaynaa markaynu daily tagno in ilaa iyo hadda waxa weye dollarku uu ku socdo Uptrend oo weli waxaynu ku sell garayna aynu hayn, keliya fursadaha yar ee down trendkaya ama pullback tahay soo laabanaya maahayn. DXY saynu markaas arkayna hadda halkan waxay ka samaysay higher high oo noqonaya kan. Markaas kan waan iska dhaafaynaa maadaama higher high, higher lowgan, higher low kala la helay. Kadib another higher high suuq la sii helay, ka waan dhaafaynaa. Kadib haddana suuqa xaggan higher high kale uu inaga siiyey. Haddii aan tan iska masaxno. Okay, halkana suuq wuxuu inaga siiyey another higher low maadaama uu ina siiyey higher high. DXY waynu sugi doonaa markaas waxa ka dhaca halkaas, waxa ka dhaca waynu sugi doonaa. Waxaynu ku sell garayna aynu helno. Hadda sida halka ka muuqatoo kale, suuq waxaad moodaa inuu hadda galayo. Okay, waay, suuq waxaad moodaa hadda inuu galayo range distribution phase, inkastuuna sinayn, laakiin range in lagu jiro waxa inoo sheegayaa dhaqaaqana inoo sheegaya. Sawirna waa inooga qaadi doonaa dollarka. Dhaqaaqa halkaas soo dhaca inoo sheegaya oo ah change of character oo suuqa usoo socday buyga inoo noqonaya markaas in uu suuqani dhammaan rabo inoo sheegaya oo dhaqaaqaas. Dadka qaar waxay u isticmaalaan markaas ascending channel, oo waa kuwa dadka qaar saarta markaas korka sare waxay saartaan trend line bay ku qabsadaan, kadib haddana halkanay ka saaraan, kadib haddana halkani waxay dadkaas kasii raadiyaan oo isticmaalaan patternska isticmaalaan. Halkani haddana waxay kasii raadiyaan another ascending channel bay kasii raadiyaan. Kadib fursadaha iyagu saasay ku abuurtaan oo suuqu waa isla halkii uun. Rangekuna markaas isaguna waa la mid, inkastuu ka duwan yahay qaabkaasina waa inugu, inkastoo aynu ku fiirin badanaa channelska, laakiin haddaad macala dhinac ka eegtid channel buu noqonaya, haddana dhinac haddaad ka eegto range buu noqonaya. Rangeka markaas dhaqaaqana inoo sababaya in uu suuqu kala wareegi rabana inoo sheegaya. Dhaqaaqani markuu dhacay oo noqonaya markaas dhaqaaqii koobaad ee rangeka oo loo yaqaano automatic rally, kani wuxuu noqonayaa secondary test, kani wuxuu noqonayaa upthrust. Sign of weakness baa hadda dhacay. Waxaa dhacay hadda utad oo spring ah. Springigana markuu dhacay hadda suuqu uu soo laabtay. Hadda wiigan qaabka fursadda sellka kusoo bixin karto waxa weeye waa si guud markaynu u eegno. Hadda waxa weli suuqaynu ku sell garayno ma hayno, hadda weli fursad aan suuqa ku sell garayno ma hayno, laakiin marka generally loo fiiriyo weeyaa suuq. Waxaan sugaynaa markaa wiigan in uu jabiyo kan oo high lowgan ah. Hadda halkaa ma aragtaa high lowgan marka uu jabiyo, haddii uu soo laabto ama ay soo laabato DXY oo halkana ku noqonaya last point of supply oo rangekeena inoo noqonaya, halkaa markuu suuqu soo retest gareeyo, lacagaha USD-da fursad inaan kaga baarana isku day doono, weliba SL-keedu yaryahay, sidii fursaddii aynu maalinkii dhaweyta qaadanay ee buy to sellka ahayd. Waynu fiirin doonaa euro USD. Markaas qaabkaasaynu ka sugaynaa, laakiin markaan si guud u eegno suuq waa uptrend. Rangeku laakiin wuxuu inoo sheegayaa in suuqani kala wareegi rabo. Muhiimadiisa isaga waa intaasaan isaga ka rabnaa in waanan aragnaa inuu suuqu hadda range ku socdo. Waxaa dhici kartana isagoo rangekaasi dhacay oo suuqu rangekaas sameeyey, yaa waxba dhici kartaba inuu suuqu intuu pullback soo sameeyo uu soo gaadho markaas zoneskan, maadaama suuqu uptrend yahay. Still waa uptrend oo fursadda uptrendkaaba lafteedu la jiraa, laakiin haddana kama maqna in uu suuqu laaban karo. Zones baa halkan jira, halkan zone baa jira oo noqonaya demand zone, halkan zone kalaa jira uu noqonaya demand zone, halkan zone kalaa jira uu noqonaya demand zone. Sidoo kale halkan hoosta waxaa jira zone oo isaguna noqonaya demand zone. Waxaasoo dhanba wada imbalance baa ku jira laftiisa. Kan xoogaa yar imbalance jira, sidoo kale kan imbalance baa jira. Markaas waa meel la suuqu ka soo noqon karo. Marka maadaama aanu aragna markaas in still suuqu range ku jiro, waynu ka taxadaraynaa suuqa wiigan, weliba lacagta DXY. Waxaanan isku dayi doonaa inaynu ka abuurano markaas fursado sell to buy lacagaha kale ama buy to sell ah oo labada dhinac ba aynuga faa'iidaysana hadduu Alla idmo. DXY markaa sawir baa inooga qaadi doonaa DXY, waanan fiirin doonaa insha Allah in rangekan suuq markaas uu hoos uga soo baxo oo distribution phaseka suuqa uu ku guuleysto oo down trendku uu halkaas ka bilaabmo, ama inuu suuqaas uu up trendkiisa kusii socdo. Labadaba inagu waynu ka fiirin doonaa insha Allah. Halkuu uu suuqu u dhacana waxaan rajeynayaa inaanu uga faa'iidaysano markaas.
Fursadaha uu bixinaya, hadday sell tahayna sell uga faa'iidaysano, hadday buy tahayna buy uga faa'iidaysano. Euro USD, Euro USD fursadda sell to buyga ahayd waa tan, buy to sellka ahayd oo korkaa sare aynu ka rajaynaynay. Waxaan fursadda kusoo dhisnay halkan hoose aynu kasoo dhisnay. SLkeedu 6 pip buu ahaa, laakiin SLka innaga nagaga dhacday, oo maadaama halkan uu jiray QM level, QM levelkan SL ka daba dhignay, laakiin SLkeega guud 36 pip buu ahaa. Haddii 36 kaa pip aynu ka dhigan lahay, waxa weeye targetkeena way noo qaadi lahayd oo ahaa 117 pip ayay dhaqaaqday lacagta. Marka iyaduna waynu sugaynaa, haddii ay accumulation phase-keyga suuqu ku guulaystan waan feerin doonaa, inkastoo ay ka duwan tahay lacagta DXY. Lacagta euro USD way ka duwan tahay, oo waxaan arkaynay in maxay ahaydeenay lacagtan DXY ama dollar indexka uu isagu rangekiisu dhammaystiran yahay, laakiin waxoogaa euro USD waxaad moodaa still inuu iyadana buygeedu, waxaan ujeedaa, uu sellkeedu weli nool yahay. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn in lower highgan as a wick lagu jebiyey, isaguna kama maqna meesha, oo keeni kara in uu suuqu uu hadda kor uu buy aado isaguna. Marka haddii aynu DXY sellkii ka helno inagoo rangekeeda fiirinaynay, lacagta euro USD na hadda waxaad aragnaa in iyadana uu halkan uu ka jiro break wick lagu jabiyey. Marka suuqu isaguna xagaa ka kala wareegi rabo. As a range haddaan u fiirinana, waxa weeye ma hayna spring, laakiin inuu qaabka suuqa ku dhaqaaqi karo waa laga yaabaa. Sidoo kale markaan one hour usoo degno, trendigana haddii uu jabo, fursadda buyga inaan ka faa'iidaysanaan isku dayi doonaa, weliba iyadoo iyadana sell yar ku qaadanayno pips yar oo SL keena ah, inaynu iyadana kaga faa'iidaysano markaa buyga, waa haddii aan helno weyaan. Laakiin jihadeeda guud still euro USD waa downtrend weeyaan. Waxaan sidoo kale aragnaa iyaduna meesha ka maqnay in wick uu jiro lower highgeena ka kormaray, maadaama kan lower low yahay, lower high, lower low markan suuq uu sameeyey kadib halkaynu rabnay inuu meelahan kasoo noqdo, saan fursadda ku dhisnay maalinkii 117-ka pip, waxaynu ku dhignay in zonekan suuqu kasoo laabto. Waxaad moodaa zonekanna in la jebiyey oo suuqu ka kormaray, saan xagan ka aragno. Marka waynu sugaynaa fursadda qaabkaynu u helnaan uga faa'iidaysanaynaa. Haddii aynu saas aan sheegano euro USD ku helno QM levelkan, fursadda ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala, fursadda buyga, inagoo weliba zoneskana targetyada TP-yadeena ka dhiganayna hadduu Alla iyo kan iyo inagoo ka dhiganayna, oo haddaan helno weeye. Haddii kalena waxa weeye qaabkay suuq isku bedelo waynu kula bedeli doonaa, fursadana waynu kaga abuuranaynaa insha Allah. Taasna waxa weeye waa euro USD. Euro USD na intaas ku dhaafaya. Koley wixii kasoo cusboonaada xiisadaheena waxaan ku eegi doonaa maalinlaha soo galno, inoo bilaabmi doona beri hadduu Alla. Aan fiiriyo, waa yahay, waay gold. Goldi baan ku soconayaa. Marka gold aad u qurux badnaa. Gold fursaddii halkan aan trade area xiisadeena livekaa kaga abuuranay, arday badan oo ka faa'iidaystay way jireen. One one ha soo qoraan. Waxaan arkaynaa markaas in waa yahay one one ha Cuthmaan Ataa baa joogay, Cabdiraxmaan Axmed waaye. Waxaa jirtay fursad 20 pip gold aan kaga abuuranay oo buy ahayd oo xiisadeena ku qaadanay maalinlaha ah. 700 oo pip bay fursadaasi dhaqaaqday. Sidoo kale maalinkan halkan buyga gold uga diraynay, waxaan rajaynayaa in aynu ku falaqaynay xiisadeena saahi ka qaado. Sidaynu arkaynay markaas fursaddii buygii gold waa inoo waafaqay. 4 hour markaynu joognana waxaan arkaynaa in still suuqu uu uptrend yahay. Higher high buu halka inaga siiyey, kadib higher low xagga inaga siiyey, higher high waa la soo jebiyey. 4 hourka waxaad moodaa markaas gold inuu ka noqon rabo sell sidoo kale, laakiin dailyga still fursaddii guud ee uptrendkii way ka jirtaa. Dailyga fursaddii guud ee uptrendkii way ka jirtaa. Goldi wuxuu u muuqdaa markaas in halkan mar labaad uu downto halkan hoose imaan rabo hadduu Alla idmo, laakiin waa in korkaas lagu laabtaa buyga. Waa inaan wiigan helnaa. Saan halkan hadda ka aragno, kani waxa weeye waa selling climax, automatic rally, secondary test, uptrend, secondary test, phase B. Suuq markaas halkan uu gaadhay, isagoona soo gaadhin markaa spring soo sameyn buu dhaqaaqay. Hadda waxaan ka rabnaa markaas, inkastoo rangeka uu ka kor baxay, backupkuna halkan waa ka dhici karaa, oo halkan waxaan arkaynaa in laga kor baxay rangekii. Waa marka dailyga la joogo gold.
Marka waxa macquul ah in wiigan spring uu soo dhaco, ilaa hoostan hoose soo gaadho, isagoona jebinayn higher lowgan. Kadib markaas fursadda buyga ee weyne halkaas ka soo dhacdo gold, qaabkaas uu soo dhaqaaqo. Waa marka daily la joogo weeyaan. Markaan 4 hourka ku fiirino, 4 hour aan tagno. 4 hour markaynu tagno, waxaa jirta iyaduna wiigii dhaweyto fursad aynu fiirinaynay gold. Saan ku kormarnay xiisadda, waxaynu rabnay in halkan intuu suuqu ku soo laabto uu korkaas sare tago, oo inoo ahayd QM level, sidoo kalena zone ku beegnay. Intii inama siin, waa jebiyey horta trendigii, waa soo laabtay, waxoogaa pips uu ka booday. Halkan saan aragno, intanoo dhan buu ka dhaqaaqay. Haddaan fiirino, ilaa boqol iyo wuxuu ka dhaqaaqay meelahaas 147 pip. Kadib waa soo dhacay. Hadda gold waxaan aragnaa in uu zonekan joogo, inkastoo zoneka waxoogaa yar laga hoos maray. Waa zone 4 hour. Markaynu imaano 1 hourka, daynu zonekeena sii saxano, exactly waa ka zoneku waxoogaa yar in laga hoos maraad moodaa. Goldi markaas fursaddiisa buyga weli waxaan islahay waa fursad tegi karta. Sidoo kale aan fiirino, waxaan ku fiirinaynaa range. Waxaan oo dhan haddaan iska qaadno waaye, halkan suuqu range buu kaga jiraa. Dhaqaaqiisii koowaad rangeku kanuu ahaa. Waxaan arkaynaa xagan ka sameeyey selling climax, automatic rally, secondary test. Kan waa upthrust, kan waxa weeye secondary test phase B. Wuu tegey suuqu markaas. Hadda wuu soo laabtay, wuxuu soo sameeyey spring. Springigan waxaan la rabnaa laba mid, inkastoo uu selling climaxku korkaas sare inaga xigo. Waxaan rabnaa dhaqaaqan intuu kan jebiyo, hal mar QM levelkan uu kusoo laabto, kadib markaas fursadiisa buyga qaabka uu ku bixiyo. Waa haddaan helno, waan ka faa'iidaysanaynaa trade ideahaas ardayda ka faa'iidaysan. Kulley macalin Faisal baa jooga, wixii signal ahayd soo sii doona. Sawirkaana waa inooga save garayay gold. Halkaas marka uu tago gold, fursadiisa sellka ah ee springiga weyn ee dailyga samayn doontana inay halkaas ka soo dhacdaan rabnaa. Marka maadaama trendigani uu dhammaaday 4 hourka ah, laakiin trendiga dailygu uu nool yahay, waa inaan qaabka u helno ayaan gold rajaynaya insha Allah. Haddii aan intaas helno, waxa weeye waa wax qurux badan weeye gold. Sidoo kale waxaa dhici karta 1 hour markaan tagno, markuu halkan uu soo gaadho suuqu, inuuba korkaas sare sii gaari waayo, oo waxaa laga yaabaaba in 4 hour trendi xagan ka bilaabmay. Way in 4 hour trend xagan ka bilaabma laga yaabaa, oo kani uu noqdo lower low, kanina noqdo lower high, kanina noqdo lower low. Kadib markaas zonekan gold soo aado, gold zonekaas soo aado yaa laga yaabaa. Laakiin intuuna zonekaas gaadhin, fursadda buyga inuu nasiyaa rabaa, maadaama rangena meesha aynu ka aragno qaabkaas inoo siiyo, uu qaabkan usoo laabto. Marka uu soo laabtana, fursadda buyga qaabkaas halkaas aynu ka helno. Marka fursadda hadda aan idiin sharaxayo oo practical oo fursad kusoo abuuranay aan xagga idinka tuso. Fursadda xaan kasoo abuuranaynay tanay ahayd markaas 700 ee pip soo dhaqaaqday. Haddaynu fiirino markaas iminka intaynu kaas ku sheegaynaan fiirinaynaa, 1 hour aan tagno. 1 hour marka aan tagno, waxaan sheegaynay halkan inuu suuqu inaga siiyey, okay, xagga inuu inaga siiyey selling climax. Waxaa inaga masax markaa waaye. Suuqu halka wuxuu inaga siinayey, okay, rangekaan rabaa. Yes, kan uu ahaa marka fursadda jirtay. Yes, kan uu ahaa selling climaxkaygi. Waa kan automatic rally, secondary test, upthrust waa yahay. Kani wuxuu ahaa secondary test in phase B. Kadib suuq uu laabtay. Retestigaa rabnay markan oo kale aad fursadda halkan aan ka abuuranay inagu waxaan arkayna halkan zone trendi ka soo socday, trendigan oo xagga ka sameeyey lower low, lower high, lower low. Kadib waa la jebiyey. Markaa laabashadaas bay ahayd inagu taan xaggaan fursadda kasoo abuuranay buygaas. Markaas 700 uu kusoo dhaqaaqay. Sidoo kale meesha waxaa ka maqnay markaas selling climaxka iyo retestiga dambe sugaynay ayaa isku dhawaa. Marka hadda markaas inay isku dhawaan waayaanba waa laga yaabaa, laakiin qaabka haddaynu ka sugno oo fursad aynoo siiyo gold, trade area ahaan waad uga qaadan kartaa fursad buy, weliba SLkeeduna uu yeeryahay, almost 20 pip aad dhigan kartid. Marka fursadda guud ee buygan ka rabno waxa waa inay korkaas soo gaadho, kadib fursadda sellka ah ee weyna halkaasi kasoo dhici doonta insha Allah. Wixii kolley trade area ahaan aynu u fiirinaynana waxaynu ku fiirin doonaa xiisadaheena liveka insha Allah ee maalinlaha ah. Haddaad fahanteen five five insha Allah, aad u mahadsantiin dhammaantiin.
Wixii kasoo cusboonaada xiisadeenaasaan ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyaan waxaad kala socon doontaan marka ay diyaarka yihiin qolalkeena active studentska iyo xiisadaha macalimiinta ay soo geli doonaan berri 4ta galabnimo. Waxaan markaan soo dhaweynaya.
Waa dhawahay, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhammaan waan salaamaya macallimiinta xiisada sida wacan ugu raaxaystay maanta, ardayda, leaderska, saxaabta ku jirta. Codkii haddii la maqlo, one one, insha Allah. Codkayga ma la maqlaa? Okay, thank you, mahadsantihiin. Xiisada laba qaybood un baan ku dari doonaa, insha Allah. Qaybtii waxaan eegi doonaa marka horeysa fundamentalka, insha Allah, iyo waxyaabaha weekan laga rajeynayo suuqa. Alada chatka igu soo qora maalinimada Isniinta oo berri ah, suuqa maxaan ka rajeynaynaa? Maxaa ka jira newsyo saameyn leh oo qorshaha lagu darsan karayo? Chatka kusoo qor. Waayahay, Cuthmaan Ata, maasha Allah. NZD, AUD, euro iyo CAD. Saacabka ugu tuma Cusmaan, maasha Allah dhaha. Talaadada chatka igu sii, Talaadada chatka igu sii. Nan waa mar kale iyo Cusmaan, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay Cusmaan. Arbacada chatka igu sii. Maxaa ka jira Arbacada suuqa? Arbacada maxaa suuqa ka jira? Mar kale Cabdiraxmaan Jaamac baa soo qoray iyo sidoo kale Cuthmaan. Lacagta AUD da ayaa waxaa ka jira news saameyn leh maalinimada Isniinta. Horta warkeedu intaas uu ahaa. Talaada maxaa ma jirin. Arbaca wataas. Haye, Khamiista ii soo qor. Khamiista maxaa jira? JPY iyo USD, maasha Allah. Xasan Maxamed, thank you. Saameyn bay leeyihin labadaas warba, rag ayaan aragnaa. Jimcaha u dambeeya maxaa jira? Jimcaha maxaa jira? Friday, JPY oo bank holiday iyo USD oo news ka jiro. Ninka la yidhahdo Cuthmaan Ata, maasha Allah, ardaygaas waa fagax. Dhammaan ardayda ku jimcista aad bay mahadsan yihiin. Qorshaha waad ku darsanaysaa waxyaabahan technicalka falanqayntooda, qaybtan fundamentalkana qorshahaaga falanqaynta suuqa ayaad ku darsanaysaa, insha Allah. Laba saddex su'aalood oo revision aan weydiinayaa, isku daahimayno insha Allah maanta. Laba saddex su'aalood oo revision ah. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiga jawaabtid: imise nooc ayaa qaabka suuqan loo falanqeeyaa? Tira ahaan ii sheeg. Qaabka suuqan imise nooc ayaa loo falanqeeyaa oo aad casharada kusoo baratay? Tira ahaan ii sheeg. Maasha Allah, Cuthmaan ayaa markana fagaxa, Xasan baa ku xiga, Muxidiin baa ku xiga, Cabdulqani baa ku xiga. Layskuma khilaafin, waa saddex nooc ayaa suuqa loo falanqeeyaa. Ka aynu inaga u badannahay iisoo qor magaciisa. Inagoo keebaynu u badannahay? Which one? Ama dunidu u badan tahay? Muxidiin Macalin ayaa usoo horqoray, waa technical analysis. Cabdiqani baa ku xiga, Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdulla Saacid, Cuthmaan, Cabdiraxmaan Axmed, Cabdi Mahad, Axmed Carab, maasha Allah. Su-aasha ku xigtan soo qaadan waxay noqonaysaa: market structureka imsaa loo qaybiyaa? Tira ahaan iisoo qor. Market structureka imsaa loo qaybiyaa? Tira ahaan iisoo qor. Okay, ardayda saddexda soo qoray oo badan, waa saddex ayaa loo qaybiyaa. Cusmaan baa ugu horreeyey, Xasan Maxamed baa ku xigay, Cabdiqani baa ku xigay, Cabdulqani iyo Cabdiqani Xuseen iyo Cabdiqani Maahir bay kala yihiin. Munazar baa ku xigay, maasha Allah, guuleysa. Bal saddexda chatka igu soo qor, soo koob, weliba hal marana soo raaci. Saddexda nooc ee suuqa loo falanqeeyo, market structure marka laga hadlayo, qaab dhismeedka suuqa, saddexda nooc oo qaab dhismeedka suuqa ee suuqa laysu raacayo si guud, bal soo qor haddaa xasutid, bal soo qor haddaa xasutid. Soo qor haddaa xasutid saddex nooc. Haye, hal maray soo raaci, hal maray soo raaci, hal mar haddaad mid soo qorto lama garan karayo. Market structure marka laga hadlayo, ilaa haddeer jawaab saxda ma arko oo wada socota, ma arko, ma arko.
Ilaa haddana ma arko. Maya, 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 maya. Su-aashaas waa idinka hoos baxday. Yes, waxaa soo dhoweeyey ardayga la yihahda Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji, hambaliga soo qoran. Maxamed Xaaji ayaa ilaa hadeer soo dhaweeyey. Isaga laftigiisa ma dhamaystirna, laakiin wuu soo dhaweeyey. Laba kamid ayuu israaciyey. Arday saddexda israaciye ma hayo. Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji, xaggee joogtaa? Magaalada joogta chatka soo qor. Yaab lenkaaga, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Saddexda nooc haddar meel ku qoro. May impulsive, correction maaha, uptrend, downtrend. Saddexda waxa weeye: kow waa support iyo resistance, waa number one, waa number one. Number two waxaa leedaha uptrend iyo downtrend. Number two waa uptrend iyo downtrend. Number three muxuu noqonayaa? Waa chart patterns, naqshadaha suuq. Saddexaas ayaa loo qayb meel ku caalamsan, insha Allah. Revisionka intaasaan kusoo koobayaa. Ardayay, waxbarta oo shaqaysta, intaasaan kula dardaarmaya, insha Allah. Maalmaha firaaqada laga faa'iisto, suuqa hal la galo. Wixii lagala kulmo suuqa maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiis, Jimcaha, qolalka aad ku jirtaan soo dhiga. Inaad ku qastaartaa suuqa ceeb maaha, laakiin waa inaad demo accountka aad ku barbartaa inta hore dhan ilaa gacanta ay ku fadhiisanayso oo aad ka gaarsid levelka lixaad, insha Allah. Zoomku intaasuu maanta inoogu xidhan yahay. Waa inoo xiisadaha berito, insha Allah. Ramadan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.